15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa goor dhoweyd soo gabagabeeyey kulan deg deg ah. Kulankan waxaa loo qabtay in lagaga hadlo qabashadii Maraykanka ee Nicolas Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela. Doodaha ayaa ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay, waana meel aan ka fogeyn halka hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Venezuela uu maxkamad ka soo hormuuqday. Haddaba sidee ayay dowladaha xubnaha ka ah uga falceliyeen? Kulankani waxa uu ahaa warbixin guud oo lagu muujinaya dareenka ay ka qabaan dalalku arrintan. Go'aan rasmi ah lagama gaadhin, balse inta badan xubnaha Golaha Ammaanku waxay cambaareeyeen tallaabadii Maraykanka ee dhammaadkii toddobaadkan. Marka hore, Venezuela ayaa sheegtay in madaxweynahoodii la afduubtay, taas oo ka duwan sida Maraykanku u qeexayo. Waxay ku tilmaameen tallaabadaas xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga, sharciga xuquuqda aadanaha, axdiga Qaramada Midoobay, heshiisyada Jeneeva iyo difaaca gaarka ah ee madaxda dowladaha. Waxay sheegeen in arrintani khatar ku tahay dhammaan dalalka Golaha Ammaanka, isla markaana ay dhigayso tusaale halis ah, iyagoo ku tilmaamay guumaysi casri ah. Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanku iska indhatiray walaacyada culus ee bulshada caalamka, isla markaana si ula kac ah ugu tuntay madax bannaanida Venezuela. Waxay ku baaqeen in Maduro iyo xaaskiisa la badbaadiyo lana sii daayo si deg deg ah. Wakiilka Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanku isku arko booliska iyo garsooraha adduunka, isla markaana uu adeegsado caburin iyo cadaadis. Ruushkuna isna wuxuu cambaareeyey tallaabada military, isagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Waxay dalbadeen in madaxweynihii xilka laga tuuray ee Venezuela si deg deg ah loo sii daayo. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka Maraykanka inay si deg deg ah u sii daayaan madaxweynaha si sharci ah loo doortay ee dowlad madax bannaan, isaga iyo xaaskiisaba. Wuxuu intaas ku daray in wixii khilaaf ah ama dhibaato ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela lagu xaliyo wadahadal. Wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku hadlay cod ka duwan kan dalalka kale, isagoo sheegay in qabashada Maduro ay badbaadinaysay galbeedka qaaradda America. Wuxuu ka hadlay taariikhda Maduro oo la xidhiidha ka mid ahaanshaha iyo hogaaminta shabakado daroogo iyo la shaqaynta kooxo kale oo dembiye abaabulan ku lug leh. Wuxuu sheegay in Maduro la shaqaynayay kooxo argagixiso, waxaana uu sheegay inay ku jirto Xisbullah. Wuxuu intaas ku daray in warbixino Qaramada Midoobey ah ay su'aal geliyeen sharciyadda doorashadiisa iyo madaxweynenimadiisa, isla markaana ay xuseen xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah oo ay samaysay xukuumaddiisu. Wakiilka Maraykanku wuxuu sheegay in Maduro iyo xaaskiisu yihiin argagixiso daroogo, ayna tani ahayd howlfulin sharci. Maduro ma aha oo keliya ganacsade daroogo oo dacwad lagu soo oogay, wuxuu ahaa madaxweyne sharci darro ah, ma ahayn madax dowladeed. Sanado badan ayaa Maduro iyo kooxdiisu ku shakhsiyeeyeen nidaamka doorashooyinka Venezuela si ay usii haystaan awood sharci darro ah, ayuu yidhi wakiilka Maraykanku. Inkastoo uusan jirin dal si toosa u taageeray tallaabada Maraykanka intii uu socday kulanka Golaha Ammaanka, haddana qaar ka mid ah dalalka ayaa si dadban u muujiyey taageero iyagoo aamusan. Wakiilka Boqortooyada Ingiriiska ayaa jeediyey hadal kooban, waxaana uu kaga hadlay ku dhaqanka sharciga caalamiga ah, balse sidoo kale waxa uu sheegay in UK aysan aqoonsanayn Maduro inuu yahay madaxweynaha Venezuela, isla markaana doorashadiisu ahayd mid musuq ah. Wakiilka Faransiisku waxa uu isna ka hadlay ixtiraamka sharciga caalamiga ah, balse wuxuu dhanka kale ka hadlay caburinta mucaaradka ee Venezuela iyo xadgudubyo badan oo xuquuqda aadanaha ah, isagoo sidoo kale sheegay in Faransiisku uusan aqoonsanayn Maduro inuu yahay hogaamiyaha Venezuela.